Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo noqosho wanaagsan qaybtii labaad oo halkii inooga sii socon doonto. War idinku badin maaye, sheekadani xiisay leedahay gaarahe habaryara inoogu soco.
Marka waxay tiri gabadhii, isbitaalka aan kusoo buuqanaynaa. Soo bax, isbitaal hebel uu jiifaa, keen.
Waayahay.
Waa liisoo sheegay. Waxaan ku dhahay aniga ninka isbitaalka familkiisa maa joogo, familkiisa walaalihiisa dhanaa jooga oo qaraabadiisa. Waxaan ku dhahay nin naag heblaayo u yimid. Ninkii habeen horuu soo degay, caawana wuu jabay. Dee qumayaa taa laleeyahay, Soomaalidu waa taqaanaay. Uma socdo. Oo farta ani layguma soo fiifiiqaayo. Haddaan soo booqanayo, waxaan soo booqanayaa markay kaba la kaba oo ehelkiisa ka tagaan. Ama hal ama laba ee la joogaan. Hadda ma soo booqano, waan ka tegay. Gabadhii baa aaday, gabadhii baa ii timid duhuradii camal. Waxaan ku dhahay, haye, xaaladiisa ka waran? Wallahi waxay igu tiri xaaladiisa waa serious, waana la qaaday, Kenyaana loo qaaday.
Marka may soo arag gabadhu mise way soo aragtay?
Haa.
Indhahay soo saartay.
Maadaama ninkan indhahay soo saartay, haa. Maadaama ninkan uu beer kale yahay, dhaqaatiir fiicanna ayna meeshaan joogin, waxaa loo qaaday Nairobi. Familkiisana isku afkarteen, halkaasaa loo qaaday, halkaasaa loo kabaya. Okay aan dhahay, waa iska joogna. Walaalkiis baa ayada la soo xiriiro ay ka wareysanaysay, anigana mid kale ila soo xiriiro, kii Maraykankan ka wareysanayo. Wuu isoo wacay, wuxuu igu yiri, ma u tagtay? Maya, uma tegin. Sabab uu dhahay. Waxaan ku dhahay waan xishooday. Meesha dad badan baa jooga oo ehelkaa liigu dhahay, anigana waa xishooday. Dee dadkan way iska war badan yihiin, in macnihii lay hadal xumeeyaan ka xishooday, saas la'aligeedan u tegi waayey. Wuxuu yidhi, ma walaalkeeyaa soo booqan weyse?
Haye, marka ma qoraal baa mise waa telefoon?
Maya, qoraal igu dhahayaa. Waxaan ku dhahay, ma walaalkee u tegi weyse? Markaasaan ku dhahay, saa isdhigi midani, waan ogaa walaalkay in lagu danaysanaayo. Marka wuxuu yidhi, ma walaalkay baad u tegi weysay? Markaasaan ku dhahay, maya, igama mudna inaan u tegi waayo, laakiin waan xishooday. Markaasuu yidhi, awal waad ku danaysanaysay oo dana gaar ahaad wadatay, taas waan ogaa. Ee macsalaamo. Maxaa waay dantaan watay baan ku dhahay, walaalo, maxay tahay waxaad sheegaysid? Maxaa ani adigana teeda labaad maalintaan ku bartay ilaa adeestan wanaagan kugu aqaanay, maxay tahay sheekadan? Telefoonkan wuu iga baxay, dambe ilama soo hadlin. Aniga gabadhii baa igala soo Nairobi baa la geeyey, waa laila soo xiriiray, asagii baa ila soo xiriiray. Wuxuu igu dhahay, maxaa igu imaan weysay? Waxaan ku dhahay, waxaan kugu imaan waayey sidaasaa jirto, arrintaasaa jirta camal, ma ku imaan karin, waan xishooday. Okay u dhahay, dhib malaha. Ee hadda see noqotay? Waa fiicanahay, alxamdulilah, waa lay kabay. Waxaa laygu dhahay isbitaalka waxaan ku jirayaa 3 isbuuc. Ka bacdi waan kasoo baxayaa, waan soo noqonayaa, waan imaanayaa. Markaan imaado, dhakhtarkan wuxuu igu yidhi muddo macni. Markaas waxaan ku dhahay, dhakhtarka goormuu ku dhahay? Wuxuu igu dhahay muddo 4 bilood ah. Ma wuxuu yidhi 6 bilood ka bacdi waa lagaa bixin karaa biraha, naagna waad guursan kartaa ama waad Xaas hadaad leedana waad aadi kartaa xaaskaaga.
Aroosi.
Laakiin 6daas bilood wax naag ah ma lagu arki karo. Okay, 6dii bilood way dhammaatay. Haye, goormaa macni dhakhtarkii aad tagaysaa? Markaas kabacdi aan aqalgelina ognahay, waan wareysanayo, 6 bilood baa dhamaatay, arrintu waa iska waxaysan. Sanad iyo 2 bilood bay sheekada gaartay. Siduu maalin walba iisoo meermeerinayo, iisoo meermeerinayo, markaan adigu 4 bilood bisa ii dhineed. Sanad iyo 2 bilood markaa 4 bilood ii harta, wuxuu igu yidhi, walaal, run ma rabtaa? Aniga sanad iyo 2 bilood baa waxaa la yidhi biraha lagaaga bixinaya, dee naag markaas baan ku guursanayaa haddeer, uu yidhi. Inta ka horeysa intaas waxaan isdhahayay yaynan meermeeri. Waa maxaa been iigu sheegaysaan? Dha haddaa waxaa dhib ku haysto saasaa jirta, may tiraan waa ku sugaa, qof ilaa yaqaana ahay.
Markaasuu yidhi, hadda wayba dhacday, haddaan runta kuu sheegaya, 4 bilood baa ii dhiman, taariikh hebel, bil hebel bay iigu egtahay, maalinta hebel taariikhdaasaa liiqalaya, bisha labaad 10-keeda maalinkaasaa liiqalaya.
Haye.
Haye.
Ilaahay
Kambaladii ila joogaa, isma aragno, iima imaado, waa i ballamiyaa maalin walbo, meel hebel buu wax buu idhaan kugu imaanaya, been hal xaba kama jirto.
Haye, waxaa mucjisaa intaasoo dhan qof magaalo kula joogay, weliba magaalo daya, dal maaha, wadan maaha, magaalo kula joogay oo aad arki weyday. Adiga markaa qalbigaaga maxaa galay? Miyaadan inaba islahayn waa been waxaan u wadaa ninkani?
Waan isdhihi, markaa isdhaho waxaa la dhahaa qofkii dhaarto qofkii aamin waaya ka daran.
Haye.
Wuxuu iigu dhaartaa Ilaahay subxaana watacaala ee galabta maqlaayo, waa maqrib Ramadaan ah.
Haye.
Wuxuu iigu dhaaranayaa, habaryaray, magaca Ilaahay wax ka weyn ma jirto.
Waa run.
Magaca Ilaahay uu iigu dhaartay. Uu yiri, aamin.
Haye.
Haddaan ku qayaano, Rabbi baa aniga ila xisaabtamaayo.
Dee hay, kaalayaan is aragno horta, khiyaamadaba hay dambayse.
Haa, dhaar wuu dhaaranaya, markuu dhaarto iska aaminay. Maamo marka maamadii aan kuu sheegay ay qaraabadahayn, saaxiibaday dhashay, baan waxaan ku dhahay, dee adaa taqaanida, bal arrintan geeskaaga ka gal.
Haye.
Ayaduu la soo hadlayaa.
Haye.
Wuxuu leeyahay, habaryarey, anigu wax walbe diyaar baan lahay.
Haye.
Xanuunka igu nacaysa, anigu waa jabanahay, uma imaan karee.
Kor iigu qada barida, codkaaga yaro gaabtay. Haye.
Ma xanuunka igu nacaysaa? Anigu waa jabanahay, ma xanuunka igu nacaysaa?
Haye.
Habaryar. Maamadi wuxuu ku leeyahay, ma xanuunka igu nacaysaa, habaryaray? Waa caddayn oo waa madoobeyn ee anugu dhaarta hadda adigu waxa adaa intaa isku xishootaa waxaa isleedahay, bismillahi raxmaan, qof dhaarta qof dhaa aamin waaya kada, maxaa adiga aaminaa daradan ku hayso?
Haye.
Maamadii aniga, maamadii naftirkeedii fajaca ku dhahay.
Haye.
Adiga sheekadii sidiisay u ahayd oo arrintii sidii ugu socotay, ninkii asaga ah wuxuu sameeyey maalintii dambayto walaalkay waa baray, walaalkay baa la hadlay.
Haye.
Walaalkay wuxuu yidhi, waxaa ninkan anaa la hadlahay, aaway hebelkii?
Waay.
Waa isbara moogta. Walaashayna way taqaanahay. Markaas waxaan ku dhahay, isla socotiinoo weli? Haa, waa isla soconaa weli, sideena dhidhin noqda.
Haye.
Walaalkay isla hadleen, hase u hadlaayo qofkan isma dhehaysid hal maalin qofkaana wax yaroo beena sheegayo.
Haye.
Ama wax yar oo dhib ah ama khayaano ama laalaab uu wado, waxa isleeda waane teeda labaad waa qof weyn, waa qof yaroo dhalinyaro lama dhihi karo.
Haye.
Waa qof weyn, waa nin weyn oo dee 40 sano jir ah.
Haye.
Qof yar miya?
May.
Oo aqligiis u kala go.
Oday weeye, ha.
Maalintii dambeeto wuxuu sameeyey, hayaa lahay, walaalkii ula hadlay. Walaalkii wuxuu yidhi, "Dee aniga walaasha qofaanba ka jeclaa dunida maba jirtaba."
Haye.
Eesediyo.
Dee naga soo hagaag.
Wixii intii yareedoon laalaabka sameeyey xaal baan ka dhiibi iyo xumeyn.
Haye.
Raalli ahaada.
Haye.
Adduunyadana dee gabadhaasaan ugu jeclaa.
Ko.
Owlaad inay ii dhashaan ba rabaaba.
Haye.
Ninkii waxaa dhacday in la heshiiyo, uu meher dhaco oo laygu meheriyo ninaanan aqoon arkin.
Oo maxaad marka adigu uga yeeshay in lagugu meheriyo?
Dee walaalkay iyo dadkayga haddii la soo maro oo lala hadlay oo ayagana dadkoodii la isla haylay oo la isfahmay, dhibba ma i haysataba ani.
Adigu waabaad la dhacsan tahayba.
Ani habiyana waxba igama maqna, aadaan u faraxsanahay.
Haye, nin aadan magaalo kula joogoodan ilba saarin.
Haddaa mar xaaskiisa Haa, markaas isaga ma jooga, safar jira marka.
Haye, meherkii baa lagugu qabta.
Meherkiiba, haa.
Haye.
Meel gobol jiray, safar jiray, wuxuu yidhi, dee naagtaydii soo layguma meherin.
Kor u qaad, habaryar, codka.
Haa, gaariha lii soo saar.
Waa lagu meheriyey adigoon arag walaalkaa. Marka ayuu soo wakiishay isagu markii lagu meheriyey?
Walaalkiis.
Haye, walaalkiis iyo walaalkaabaa isla hadlay.
Abtigiis dhalay, haa.
Haye.
Sidii baa meherkii ku dhacay. Meherkii markuu dhacay waan joogo, wuxuu yidhi, waa kulmaynaa ee waxaad iigu imaadaa gobol.
Haye.
Halkaasaan joogaa. Haye, gaari baan halkaan ka raacay.
Waay.
Iga saaray. Goortii aan magaalada geli rabo, telefoonkii male.
Waa dansaday.
Waa dansan yahay.
My goodness me.
Meesha gaariga aan saaranahay aniga unbaa Soomaali ka ah. Inta kale waa madow. Anigii waa naxay. Waa habeenay igu noqotay. Gaarigii marka waa naxay, waxaan dareemay inaan macnihii meel aan u socdo iyo meesha aan ku socdoba aan garanaynin. Ilaah baan iska baryay. Gaarigii madow baa ila saaran, dadki waa degdeg. Magaaladii aan galnay, magaalada markaan galnay baa nin Muslim ah oo madow ah oo gaariga ila saaran wuxuu igu dhahay, "Xaggee u socotaa?" "Magaaladaanaan ku socdaa," ayaan ku dhahay. Markaas wuxuu yiri, "Magaalada yaa kuu degan?" Waxaan ku dhahay, "Familkayga." Oo waan degannahay, waa familkaygana wuu degan yahay, anigana waan deganahay. Oo haddeer waxaan ka imid magaaladaana kasoo shopping garaysanahay. Halkaasaan gurigaygaan hadda u socdaa. Markaas wuxuu igu yidhi, "Adiga waxaad iila eg tahay qofaan garanayo, hebel walaashiis, nin company meesha kuloo caan ah." Ee walaashiis maata? Haa, walaashiisaan ahay. Ani ilaa meel maba aqaaniye. Ilaa qof Soomaali kutusta iga maraysaa.
Markaa adress muu ku siiyey markaad meeshiina kasoo dhoofaysay, halka dee halkaa kusoo degmiyaan ku odhan oo adress ku siininoo dee qof?
Haa, maya, meeshaasaan kuu taaganahay, meesha oo gaariga oo halkaas ah markaa maraysa, totalka magacaas ku qoran yahay markaa maraysid soo kowlgaree. Hadda totalkii waa gaarigu wuu yimid, laakiin totalkii telefoon qofkii ma wato, xagee kala xiriiraysaa?
Waa run.
Totalka uu iga balamiyeen waa afka magaalada laga soo galo. Aniga afka magaalada laga soo galna meel Soomaali joogto ma waan cabsaday.
Waayahay, kumaa degin markaa.
Ma inaan ku dhiiradan ku dago waan laba shakiyey, maadaama telefoonkiina dansan yahay, meeshiina cidlo tahay, waan ka baqay. Wuxuu yidhi marka ninkii wuxuu yidhi, madowga, "Meeshaas Soomaali badanaa joogto."
Igey baa tiri walaalkayo.
Markaasaan ku dhaha, "Waa walaalka iige, hay anaa kugu dejinay." Ninka marka saas dhahay, gaariga kan wada maahan. Waa rakaabku kamid yahay. Meesha markaan ku tagtay, shilin lacagaana ma wata aniga.
Haye, oo lacag kuumuu soo dirin inaad kusoo ambabaxdo?
Aboola isoo baabuur saarada ninkay baaba naag ninkeed waxaan aaba kastamka ku sugaya. Waan soo baxay meeshii, waan iska soo baxay meesha. Markaan u imid wiil Soomaaliya oo petrol station joogaan u imid, waan u wacay, waxaan ku dhahay, "Walaalow, gabar noocaasaan ahay, saas iyo saasaana jirto." Ma fahante? Arrintii aan uga faallooday, waxaan ku dhahay, "Ma caawo waxaan rabaa inaad i caawiso. Isxaan aad ii samayso, gabar walaashaa baan ahay, waan dhibanahay, lacag ma haysto oon hotel ku seexdo. Dee, qof magaalo ku dhashaa hadda maanta lacag haysan lahaa hoteelka intaan seexdo oo baa meeshaa raba kasoo aadi lahaa, subaxina kasoo tegi lahaa. Laakiin qarash la'aantii aa dhibka ii keentay." Bas wuxuu igu dhahay, "Anaa ku caawinayo, nakeen." Wuu i weydiiyey ciddaan ahay. Ciddaan ahay aan u sheegay. Asagiina wiilkii dad waxaan noqonay macnihii heybta kor wadaago. Marka wuxuu ku yidhi, "Ha cabsan, anaa walaalkaa ah, anaa garabkaaga ah, anaa ku caawinayo, aniga i aamin." War aniga waxaa idhi, "Adiga haddaad i qalato
danka malihi."
Wuu i waday, wiil kale uu ii wacay, wiilkii asagiyaa i waday, khayr badan Allaha siiyo. Way i wadeen, hotel bay ii horta guri bay rabeen inay gabdhi la seexiyaan. Gabadhii markaas ay rabeen inay la seexiyaan mayna joogin. Way kasoo tageen, hotel bay seexiyeen. Hoteella Soomaalida leeda way buuxeen, hotel madow leeyahay i keeneen. Waxay u dhaheen, "Hotelkan dartaaba qolkan ku dhegan wiil u kiraysanaya, wiilkan Soomaaliga kiraysanaya, si lagu ogaado, kan adna qolkan seexo." Ilaa meel ma aqaano. Wiilkii baa qol kala seexday, anigana qolkaygii baan seexday. Cashay ii keeneen, hoteelkii baan waaga igaga baryay. Subaxii markaan gaaro quraacba ii keeneen, way isoo wadeen. Walaalkii baan la soo hadlay, baabuuraacaan soo diray, uu soo diray, ayagii way isoo wadeen meesha baabuuraaci. Waxay ii keeneen meesha baabuurta laga raaco. Waxaan dhahay, wiilka wuxuu yidhi, "Maku wadaa?" "Ma yahay wadinaan ku dhahay, gaarigan haddaa saartid oo meeshii aan u socdo ugu dejiyo, anigu waan ka aqaan, waan aqaanaa magaaladaas.
Bas, waana keliya waan bixi karaa, khayr Allah idin siiyo.
Haye, inama fiican baabay ahaayeen, maasha Allah.
Gaarigii baan soo Haa, maasha Allah, dee aniga Ilaahay baa ii jeeda daacadnimadeeda. Wax dhiba kuma soo.
Daacadima hunguudo.
Waa imid magaaladii baa imid anoo fajacsan, meel baan isku tuuray arrintii sidee ku dhahay. Wixii ka dambeeyeyba hadba telefoon buu naga soo wacaa oo igala soo xiriiraa. Hadba sibuu igala dhaq. Waxaan ku dhahay aniga adiga waxaan ku dhahay waxaa tahay beenalow. Waxaan ku dhahay nin waxaa tahay aan aqoon xilidaha sharafta ee leedahay. Sharcina iguma kaa xiro. Mac salaamu. Wuxuu yidhi naag haddaa tahay bal orodoo nin kala guurso. Bal hadduusan igu kaa xirin.
Waayahay.
Waan iska jooga, ma ninba isoo dhamay haddaaba cadaab ku jiraa. Waan iska aamusay. Waxaan dhahay Ilaahayoo, mar walba waxaan dhihi jiray Ilaahayoo farad khayr qaba ii fur. Ilaahow dhibaatada iga qaad. Ilaahow culays, Ilaahay iska bari jiray. Ninkii walaashiis baa ila soo hadasha. Walaalay macaane, dhibkaan daa, wixii qalad uu kaa galay anaa kaa xaal marinayo.
Waayahay.
Raalli ahaaw, wuu qaldamay, annaga gabadheeni baa tahay, gurigaaga waa diyaar. Haddeer baan diyaar u nahay inaan ku aqal geysano. Oon dee sidii sharaf gabar loo sharfi jiray. Walaalkiis kalaa ila soo hadlay. Oo kii wakiilka ka ahayo kiiba intaan wacaan waxaan dhahdaa ninkan wakiilka ahayd shalay maanta madaxayga iga sii. Asaga ila soo hadlo, wuxuu yiri wax walbe way dhammaanayaan, wanaagayna ku dhamaanayaan, wanaagayna ku dhamaanayaan. Marka waxaan dhahay haddeertaan walaalay raalli ahaaw.
Waayahay.
Raalli ahaaw, raalli ahaaw walaalay. Haye, waayahay. Waxbaa hadde waxaan ku iri guriga adduunka ahaa liisoo duuba waa goornoona maalin hebelaan ku imaanayna. Haye, maalintii dambe maamadii oo saaxiibadii dhashay waxay ku dhaheen gabadhan nama aaminayso, kalsooni xumaa ku jirto, ayaan adigaan kula soo xiriireynaa, gaari soo qaatee meel hebel aan iskugu imaano. Waa maamadii iyo saaxiibada iyo aniga. Gaarigii baan soo qaadanay, meel hebel aan tagnay. Meel hebelshi markaan tagna telefoon ma leh.
Cajaayib, dee malaa dadku jin bay ahay. Haye.
Ilaa hadda aniga jin baa Telefoonkii ma kii walaalkii ma leh, oo gabadhii ma leh, oo mid kaloo walaala ma leh, war waxaan u asagii ma leh, waa la joogay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waa iska soo noqonnay, jabkeeniiba guriga kula soo noqonnay.
Acuudu billaah samiicu alcaliim min ashaytaan rajiim. Haye.
Gurigii markaa imaanay wax ku jiro xitaa Facebookii wax ku jiro iyo WhatsAppkii midna ma leh.
Waayahay.
Waa joognay 3 beri miyarkay kasoo wareegato soo rog rabaacdo cadaagi maqli jirta. Waa kuwan. Waa kuwan dadkii jinka ahaa. Haye, gabadha intay kasoo hadashay, wiilka intuu kasoo hadlay, asaga intuu kasoo hadlay. Alla, maalintaas waxaa nagu dhacay mataqaanin? Maxaa idinku dhacay? Nin buu feere, nin buu feere. Ay askar isla ahaayeenoo nin askari waddankaan ah. Haye, ninkii markuu feeray, ninkii meel xunuu ku dhuftay, ninkii wadnihii baa laga qabto, wuu soco kaamuu galay oo ninkii wuu cararay. Xeer magaalada dhinuu ka baxay. Haye, annagina waaba qadyaanan taaganayo, waana lasoo weeraro, askar baana soo weerartayo, meel aan galnaan la-anay, noo soo duceeyo, dugsi tago, faatixada nooga soo mara. Haye, maamadii marka waxay tiri maadaama dhibkaas dhacay, waxaa laga yaabaa in arrintu qasan tahay oo idinka balaayo idin dhex taalee oo meel kale idinka soo gaaray, bal qur-aanka Ilaahay xaggiisa aadeyna.
Markaa ma markii isaga Kanada goorma ugu dambeysay inankan?
Dee hadda Kanada waxaa ugu dambeysay 3 sano ka badan uu ka maqan yahay Kanada.
Markaa sababtuu uga yimi maxay tahay? Miyaa laga soo masaafuriyey?
Adaan ku guursanaya. Yaa, inaan ku guursado waan soo guura, dee barafkaas ay dhibay.
Ha, haye.
Intaan soo degay, intaan soo degay. Ku noqonaya Canada. Qof xanuunsan oo beer kansar ka qabaan.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Haye.
Qabowga i dhibaa, waan soo gura halkan nina xaas ku yeesho, adiga ku guurso, een reerkayga halkan ku haysto, halkan aan iskaga noolaada, ka shaqaystaan rabaa. Haye, waa la joogay. Anigii maamadii waa noqotay, waxay tiri soo bax, sheekhan u tegaynaa. Macallin dugsiya u tagna. Macallinkii waxay tiri gabadhan waa gabadhayda. Waxay tiri wiil bay isfahmeen, wiilkii ayagana mar allaala markay isguursan rabaan waxbaa soo kala dhex galo, isjecelyihin. Macallin, waxaa rabaa inaad quraan ii saarto, quraan iigu akhriso. Haye, macallinka quraan waa akhriyay. Macalinka qur-aanka markuu noo akhriyay waa lasoo tagay. Ma qof haddee dhib rabo oo balaayahayn Quraan baa Wax ka taray.
Quraan ba wax ka qaada.
Oo asaga musiibada wado iyo meermeeriska. Waa iska soo baxnay. Maanta quraan baa nagu soo akhriyayoo maamadii aniga qur-aanaan kuu soo akhrina, ana qur-aanaa laysoo saar, adna waa lagu soo akhriyay. In Ilaahay culayska iyo shuushkana kala dhex yeelo, Ilaahay naga qaado. Haye, maasha Allah, wax fiican baa samaysa. Haye, waa lagu bax, Nairobiyan aaday. Howlo yar baa Nairobi gaaray. Nairobi markaan adigana waxaan kaaga soo iibinayaa dahab iyo waxyaaba aad u baahan tahay. Anna howl yar baan u gaaro, waan soo dhaq imaanaya. Eedaday baa waxay ka imaanaysaa dalka Qatar, Nairobi baan ku kulmaynaa. Eedda isoo korsaa jirta, eedda markay timaadana waan soo noqonaynaa.
Haye, mar kasta adiga uu dhibaato kugu sameeyo, ilaa tii hore kugu soo sameeyo, cidli kaaga tegayo, balaayo kugu dhigayo, haddana habin baad iska noqonaysaa markuu kula hadlo.
Waxa uu ii sheego waxaasaa igu socdo, waxaan isle bas iska daa adiga. Hadda aniga sidaan ahaaba ma aqaan, marmar waxaan leeyahay wallaahi waan sixrana. Mar anaa isdhahaya. Habaryarey, wallaahi been kuma sheegaye, sheekadii musalsalka maalinba maalin qofka uu ibaro, familadiisa dhan wuu ibaray. Siduu ii sheegay dadku ibaray waa walaalay. Waa walaashay, xitaa abti baan u ahay, kan waxaan u ahay walaalkay weeye. Abtigey baa dhalay. Wax kastuu ii baray. Laakiin dadkaas midna qof aan indho saaray male. Markii dambe sheeqaan u tegay. Waxaan dhahay ninkaas igu xirmaa. Horta waa isdagaalna, sheekada waa kaa iloobay. Markaa isdagaalna wuxuu yidhi naayaa, hal dalqaad bay furanta.
Haye, maxaad i furtaa? Kumaba haye.
Ani ma adaa i furta, alxamdulilah. Subaxi markii habeenkii ahayd, waaga markuu beri, naayaa naagteydii baa tarajacoto. Haye, okay, waa iska aamusa. Saasuu yidhi. Anigii maamadii waa dagaalameynaa, waa qaylineynaa, wax walba samee, adigu waxaadan arkayn maxaad goosan kartaa?
May.
Anigii marka waa fikir, shiiqaa inta u tegay aan waxaan dhahay shiiqow, nin noocaas ah. Hor sheekada waan ka elo, telefoonkaygii wuxuu ku xirtay shirkadda. Intuu tagay wuxuu yidhi lacag inaan kugu bixiyo ma ogtahay? Telefoonkaaga qof allaala qofkii ku maqlaayo kusoo inaan la socdo ma ogtahay? Waa waxaad la socota malehe, bax waan dhahay, been loo yaho. Ilaahay rasuulka furta, waxaa taqaanid ma lehe. Sidii baan ku iskaga aamusay, misena waaba run oo telefoonkayga waxaa ku xiran GPS-ka. Iridaas haddaan ka baxo, meesha aan joogo telefoonkayga kula socda. Meeshaan aado. Qofka isoo waco wuu ogyahay. Qof baa isoo wacaya ama wiil baa isoo wacaayo, waan iskala hadlaya ama waxa ama arrin baan kada halkaas igala socdaa, wuu isoo weydiina wax allaala waxaan sheegay oo tafatiran baa dhab laygu soo siinaya.
Cajiib, haye.
Anigii waan yaabay, waan iska aamusay. Maalintii dambeyto waxaan ku dhahay qof allaala qofka ani la hadlo oo bini aadan ah, ama ha ahaado wiil ha ahaado ama dumar ha ahaado, haddaanba macnihii qof la hadlo, halkaas uu kala socdaa arrinteeda dhammaystiran oo i leeyahay warkaaga waa hayaa, waxaa samaysata waa ogahay, laakiin dhaqaaq. Aniga sheekh baan u tagay, wuxuu i dhahay ninkaas maba ku qababo. Anigaa marka aniga cidna anigaa is celinaayo.
Waxaa isleeyahay ama sheeqa been kuu sheegay. Waa lagu qabaa, iska joog, anaa is celinaya. Sidiisaan ugu jiray oon rafaadka ugu jiray oo beentu habeen walba ii sheego, isbuuc marba hadda beenta ii sheegaya, maanta been ii sheegay, anoo og inay beenta baan haddana wuxuu ii sheegaya waxaan isleeyahay waa aamina, intuu ii dhaartaa aamina. Shaydaan Ilaahay ma yaqaana.
May, subxaan Allah.
Waa shaydaan u ah qofkaas, insiba ma ahayn saa ani isdhahay. Waa la joogay, waxaan sameeyey maalintii dambeeta sheeqa u tagay, ninkan kuma qabo yiri, haddaad adi isxayirto aday ku taqlaa. Ayaan dhahay, waa iska joogay, wiil baan la hadlay. Wiilkii aan la hadlay oo aan xiriir wada sameynay buu wuxuu dhahay, intuu isoo wuxuu ku yiri, ninka noocaas ah oo magacaas leh oo kaas ah soo lamaadan xiriirin? Ogow dartaa inuu bad u galaayo. Okay, anigana wax walba waan ogahay inaad iska kay fasaqday i rabin, laakiin waxaad ogaataa ninkaad aroostane inuu asaga adi asaga aad ka qaadid, inuu ama inuu adig ku waayo, wax ka dhexey ma jirto, ama asaan kaa dili ama adaan ku dili. Bahal bistoolada laga soo sawiray. Video waa laga soo qaaday. Hanjabaad. Wiilkii asaga ahaanu xiriirka la sameeyey ila soo xiriir, wuxuu yidhi, walaalay, wax maku sheegaa? Aniga maxaad beentii iigu sheegaysaa? Nin baaba ii hanjabo yidhi anaa qaba naagtee. Walaalow, ani waxaan ku dhahay cid ima qabtay haddaad qancayso
Markaa baastooladan iyo waxaan yaa siiyey? Ma markuu lahaayeen FBI baan ahay baab?
Haa, waa markuu leeyahay FBI baan ahay, ima taqaanid naaya, meesha unbaad igu aragtay, waxaan ahay ima taqaanid. Halkaana askari baan ka ahay. Intaan ku dilaan warqad ku kor saaran kaa tagaa, cidna kuma qaadayso, ninka xunkana meydkiisa bilaacadahan raacinaya.
Kanadana markaa ma askari buu ka ahaa?
Saasuu igu yidhi, askari baan ahay, Canadian FBI aan ahaa. Habaryare, aniga qargagaxa igu dhacay, wax kale nafsadeyda uma cabsan. Waxaan u cabsaday ninkaas islaameed, waxba aan galabsan, dembi aan lahayn darteeda inuu u dhinto. Waan iska daayay, faraan ka qaaday. Nin allaale ninka aan la hadlo wuu la soco, nin oo dhan faraan ka qaad, waa rokeeyo.
Haye, subxaan Allah.
Sidii baan faraha uga qaaday. Saacadan aan kula hadlaayo ani adiga waxa aan ku hadlayno
Wuuna maqlayaa.
Wuu la socdaa.
War inaadeerow, Ilaahay khayraa ku siiya, inanta maxaad u dhibaysaa dee? Haddaa buuna maqlaya kasii wanaagsane, iminkaa baan halkan uga sheegaynaa. Haye.
Hadduu nin wanaagsan yahay maanta ma dhihin aniga kuma rabee dhaaf. Hadduu dhaqan rabo sida islaamka dhaqan gabadh islaam loo dhaqdo diyaaran u ahay. Laakiin dhaqan ma haysto.
Maxaa diyaar u tahaad ahaata?
Dhibaato way dhigis ma haysto.
Maba jooga Babe kumaba ninkii mabaad arag ilaa hadda e.
Haadee dhibka macnihii inuu i maqlaan rabaa. Adigana ku maqlo. Wuu nala socdaay.
Gar baabaan qaadayna, halkana baan garta ku qaadayna. Haye.
Haa, habaryarey. Habaryarey iyo ummada Soomaali weynta iyo dhammaan muslimiintaba waa maqlayaan. Qof islaan ahay, asna sida qof muslim wax soo sheeganaya. Dhibaatana ma fiicna, gabar Soomaaliyeed si gabarna uu dhalo way dhalatay. Dhibkana ma fiicno, inuu iga dhaafo dhibka. Horta iisoo duceeya. Teeda labaad, habeen hore baa xiriir waxaa ila soo sameeyey wiil uu abti u yahay. Wuu xanuunsan yahay, abtigay tabcaan waaye, aduuna ku rabaa. Okay, aan dhahay, habeen dambaan kusoo wacay. Habeenka dambe xalay ahayd, dib iima soo wicin. Wax ii sheegayana ma garan karo.
Haa, Ilaahay ha soo hadeeyo inankaa Soomaaliyeed.
Ma hadiyeys ma jire, ilaahay waa soo hadeyn karaa, waxba lama aha. Laakiin habar yar hadeysba ma rabo. La dhibaatada jirta waxaa waaye telefoonkayga waxaan qaatay xisaab ma leh inta mar aan laf cusub qaatay. Facebookayga wax alla laba Facebook aan leeyahay.
Already qandaraas buu kugu qaatay.
Mid baan samaystay.
Facebookayga wuu jab, waa saa Facebookyadayda gacanta waaba iga hada, Facebook dhan waa dhaafaba.
Haye, subxaan Allah.
Telefoonna waa bedel, lambarkayga mar walba wuxuu kasoo tixraacaa lambarka hooyaday. Markaan laf cusub qaataba, Lafteyda hooyada isoo wacaysa, sim cusub markaan qaataba, hooyaday halkaas lambarka isoo wacaysa, hooyadu ka qabsana bartaas igraa.
Jiib cusub.
Markaas lambar walba aan qaato wuu i ogaanayaa, waxbaa ugu xiran, wuu ila socdaa. Hadda lambar qaadasho iyo nin waba iska day, niyadaas uma haayo.
Ammaanun inaad hesho iminka adigu naftaadii baad ammaan u la'dahay.
Nafsadaydii baa maalin walba wuxuu taagan yahay, aniga kawbaan kaa siin, waan ku ogahay waxaad samaynaysid iyo tillaabadaad qaadaysid.
Subxaan Allah, xayuladii Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta isagana hadduu dejin yahayna.
Muddo dhibkaana wuxuu i haystaa, habar yar, 4 sano, muddo 4 sano ah buu i haystaa. Salaad kasta aan tukado sujuudan Ilaahay ku baryaa.
Sax. Ah, Ilaahu ka aqbal.
Culayska inuu Ilaahay iga qaado.
Walaalkaa markaa maxaad ugu sheegi weydiiyo reerkiina iyo dadka ehelka dee tol maxaa laysugu talguran waayey markaa iminka sheekadu ay tol u gaari weyday?
Nafsi maana soo Walaalkay wuu horta wuu dhoofay oo wuu iga tegay. Kanaduu jiraa. Haddana walaalkay markiiba sheekada bahalkii inaa fasaqa gaartay oo kuma qaba lay dhahay. Wuu iska baraad la-aan iska maxaa kaa qusay, wuxuu rabaa sameeyu dhahay.
Ha, subxaan Allah, xayu ladii.
Marba haddaad adiga xor ka tahay.
Wallaahi tubata tubatu ku ilow baa la yidhi, tubatu ku ilow. Haye.
Maanta marka dhibka iigu weynoo i haysto, waxaan ahay qof dhalinyaro ah oo dumar ah, rabta inay owlaad dhasho, mustaqbal yeelato. Maanta ninkii isoo damco, nin allaala ninkii isoo damco, ma ila xiriiri karo. Ma guursan karo, cabsi baan qabaa oo waxaa isleeyahay amuu ku dilaa, Ilaahay baa wax dila, ama qofkaas uu dhib u geystaa.
Waa run.
Maanta dhibaatada i hayso waxa waaye wax aan sameeyo ma aqaan. Ilaahay waan baryaa, salaatuleyl waan tukadaa, Ilaahay asaa khafuura raxiima. Kolley nin walba wuxuu shaqaystana, aniga nafsina ma soo gelin, mana geli doono qof muslina qalbigiisa inaan wax u geysto ama dhibaateeyo ma rabo. Dhibka maanta, habaryar i haysta aan kuula soo xiriiro, waxaan rabaa in ninkaas aad iiga soo ducaysaan in anigii asaga Ilaahay laba dhinac noo kala furdaamiyo.
Ummadda islaamka oo dhan, Aamiin, insha Allah, Ilaahay idankiisa.
Wuxuu igu haystaa xoog, waxaani kale waa rakaato. Qof aan dhibkayga maanta hadda adiga saan kula wadaagay, qof aan kula ula wadaaga ma jirto. Hooyaday aniga i dhashay iyo dad hooyaday Soomaaliya joogtaa iyo walaalahay, markii aad tirahdid macnihii ama aad arrintaas aan damco inaan u sheego, ma fahmi karaan.
Waa run, waa sheeko dheer.
Waa sheeko dheer, ma aamini karaan oo ma ii aaminayaan oo waxay isleeyihin waxaas wax dhici kara ma aha. Laakiin maanta dhibaatada ugu weyn waxaa waaye i haysato inaan aniga mid aan mar walba ka fakaro oon habaryar ka ooyo waxaa waaye, Ilaahay baa igu og, amaad ku mustaqbal seegtaa.
Ilaahay faraj ha idiin soo kala furo, isagaa weyne waaxide. Ilaahay faraj ha idiin soo kala furo.
Bes ah.
Yaa wallaahi mashaqo weeyaan, habaryarey. Islaamka dadka Soomaaliyeed ee fideogan dhegeysan doona, kii hore iyo kanba, waxaan idinka codsanaynaa inaad usoo ducaysaan walaashaas yar, Ilaahay inuu ka furfuro, Ilaahay faraj inuu kala furo. Walaalkaasina hadduuna maqlaayo, waxaan leenahay Allihii ku abuuray u noqo, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso. Adduunkani waa 4 beri.
Qofka waxaa fiican, habar yar, sida hadda ii sheegay, waxay igu dhaheen inuu xanuunsan yahay. Wiilku abtigu iyo wuxuu ii sheegay inuu xanuunsan yahay.
Maskaxda ka xanuunsan yahay.
Isbitaal ku jiro.
Halkuu ka xanuunsan yahay?
Ma fahanti, beerka laga hayaa ayaa lagu dhahay.
Subxaan Allah.
Waa markii saddexaad beerka xanuunsan yahay.
Isagaba tabcaan.
Qofka waxaa la rabaa adduunyada inqaab xanuun uu ku arkay siday sheegayaan. Waxaa la rabaa qofka inuu Ilaahay u toobad keeno. Intii ku filan ee aniga uu iga jirayay mar walba xanuun iyo dhib uu ku jiraa. Maalin hore shabcaanka dhexdiisa, bilowga shabcaanka, waxaan ku dhahay waxaan kaa codsanayaa inaad I cafiso, anna aan ku cafiyo.
Maxaa ku cafiya? Adu madaa dhibba u geystay, isagaa ku dhibaya saad sheegaysa iminka.
Iba i cafi, haddaad wax ka tirsanayso i cafi. Anna waan ku cafinayaa, adduun iyo aakhiro waxaan kuu haysto Malahan ee please saan aan isku dayno.
Ma jirto.
Habar yar, waxaas aniga haddaan fiiriyey qofkan, aniga wuxuu rabaa in aniga nafsad ahaantayda aan waasho mise aan basaan aan ku dhinto, saan u fikerayo.
Ilaahay tiisa ka weyn. Isagu tuu qortay, habar yar, tuu dhigtay isagu iyo dee taladu qofkuu leeyahay, tii Ilaahay baa ka weyn. Tala qof inagu kulligeen talooyin baan wada leenahay, go'aama meel inoo wada yaala, laakiin go'aankii Ilaahay baa inaga wada sarreeya oo meel inoo yaala oo maaragtay tiisa iyo teenaba ka weyn.
Haa. Maxaad iga rabtaa?
Haye.
Haye, maxaad iga damactaa? Okay, wax walba waad igu soo samaysay. Wax nafsadayda ku dhiman ma i qalanaysa, ma ku imaanaa?
Haye.
Ma i qalan. Maxaa kaloo iga rabtaa? Waxaa kaloo igu kaa dhiman maxay tahay? Maxaa wax iigu xiranaysaa? Maxaa meesha istaagu ogaanaysaa? Maxaa ii dhibaysaa?
Ilaahay ha soo hadeeyo. Wax kaloo aynu sheegno hadda ma jirto.
Ummadda muslimiinta, habaryar, waxaan ka codsanayaa walaalahay Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay iisoo duceeyaan.
inay kusoo duceeyaan. Ilaahay idankii.
Aniga asaga Xalafna iskuma lihin, waxna nagama dhexey.
Ilaahay farash idin kala furo.
Qof aan arkin waa insi iyo jin. Wuxuu hadduu jin yahana in Ilaahay gees iga mariyo, hadduu insi yahana in Ilaahay iga mariyo, because qof insi maba ahanba, qof insi saas maba ahanbo.
Aamiin. Ha, Ilaahay faraj ha idin kala furo, Ilaahay faraj ha idin kala furo, insha Allah. Habaryarey, waan kugu ducaynaynaa biidnillaahi baari. Ummadda Soomaaliyeed ee videogan dhegaysan doontana waxaan leeyahay, walaalahayow, walaashaa yar usoo duceeya. Walaalkaasina hadduuna maqlayo, waxaan leeyahay Ilaahaaga ka cabso, Allaha ka baqa. Dad qof islaama tahay oo qof Soomaaliya tahay, gabadhaasi dhibka ay kaa sheegatay, walaalkayow, Ilaahay uga baqo, Ilaahay dartii uga daa. Ilaahayna waxaad ka baridaa inuu maarata dambiyada iyo dhibaatadaad gaadhsiisay inuu kaa cafiyo. Iyadii baaba kula diyaaro kaa cafiyeysa, kule waan ku saamaxayaay, ammaankuna igu dadaal. Dee wax kalaan sheegna ma laha. Markaas dhammaan haa walaalaha waxaan idin leeyahay bal usoo duceeya, idinkuna soo duceeya, kuna waana qaata. Dadka dhibkaa ku jirana waxaan leeyahay, haddaad dhibkaas oo kale dadka ku jirowna, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, oo idinkuna dhibkaa haddaad dee waxaas oo kale aad samaynaysaan, dee Ilaahay ka baqa. Adduunkani 4 cisho weeye.
Habar yar, mid yaran ka ilo waxaan kala talinayaa oo aan maanta barnaamijkan aan usoo galay oo aan maanta dhibteeda usoo sheegtay in bataatanbu gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed oo walaalahay ah inaan u sheego dhibaatada ay leedahay miidiyaha iyo dhibaatada ay leedahay qof aadan aqoonin. Waxay leedahay dhibaato aada u weyn.
Waa run.
Inaadan aaminin qof aadan aqoon, bili aadan wax walba ka filo.
Sax, waa run.
Waxa
Ha, social mediaha qofaad ka raacday social mediaha.
Waxaan muddo badanaa waxaan taagnaa yaa kaa qoro, yaa kaa dhegaysto ood u sheegtaa dhibkan.
Maanta alla keena. Maanta alla keena.
Maanta walaalahay waxaan ku codsanayaa inay gabar iyo wiil qof qofna inuusan qiyaamin oo aadan dembi gelin, qof walaalkaana qalbigiisa aadan dhaawac iyo dhib u geysan. Teeda kalena miidiyaha qof laga bartay laga yaabay hal hal inuu wanaagsan ku jiro, laakiin inta badan qof miidiya laga bartay ma wanaagsan. Inay foojignaataan rag iyo dumarku, inay is ilaaliyaan. 100 waxaan dhegaysta gabdhood oo miidiyaha dhib looga dhegaysto, looga geysto oo dhibaatooyin badan kasoo gaartay. Wiilasha Soomaaliyeed kuwa hadda hawshan ku jirane ka toobadkeena idin dhihi lahaa, gabdhaha ku jirana ka toobadkeena. Miidiyane yaan laysku aaminine, lifeka hala aamino.
Yaan la aaminin. Insha Allah. Waad mahadsantahay habar, aad iyo aad baad umahadsantahay, kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad iila soo xidhiidhay ee aad maaragtay u damacday inaad u gaadhsiiso dadka kula midka ah ee dhibkan soo maray iyo kuwa ku jira iyo kuwa geli doonaba, aad maaragtay uga danqatay eed u jeclaatay inaad ugu soo gudbiso. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Ilaah ajar iyo xasanaadaan dhammaan ha kaa siiyo. Walaalahayow, Allaha laga boqo, Ilaahay ha loo kala boqo. Wax kale oo aynu nidhaahno garan mayno, Ilaahay ha loo kala cabsado. Intaynu mar dambe hawada ku kulmi doono, barogaraamka intaasuu noogu dhammaaday, labadaa qaybood, qaybtii koowaad iyo qaybtan oo tii labaada. Insha Allah waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.